Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel baad dunida ka joogtaan. Waa aniga Bani Boy, bartaga daaweys waa isla Bani Boy. Haddaa Facebook daaweynaysa, follow soo dhaaf, like soo sar, aad mahadsan tahay. Hadday daaweynaysa xaggaas iyo YouTube-na, subscribe soo saar. Aad iyo aad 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 ayaan kaaga mahad celinayaa. Maanta waxaan ku dooraya amin kuu sheegaya, horta baryahan waan kala maqnayn, maanta soo laabtay. Aad iyo aad idin faraxsanahay maanta in hortiina soo fariisto, maalin kale oo qurux badan oo maalin kuleyl badan oo aad iyo kala ilaabo maanta waxaan ku dara marka hal xabo sheeka oo murti wada. Sheekaas maxay noqon kartaa? Waa is leedahay sheeko wuxuu qabstaa, waa sheeko cajiib ah oo aniga dhab ahaantii aad iyo aad iga dhacday oo maaragtay ayaa hore dhacday. Sheekadan iyagu saddex waa qabta sheekada. Marka waa sheeko, mar waa sheeko, mar waa qiso, mar waa waxay ahayd, mar waa qiso, mar waa sheeko, marna waa su-aal ama tijaabo ama si cilmi baaris la sameeyey yaa hore. Sheekada waxay ku leedahay: beri ayaa waxa baxay saddex nin baa saaxiib aa jira, ku noolaan jiray meel tuulaa. Saddexdii nin waxay yidhahdeen, "Yow, ma tuulaa ma joogi karnaa, tahriibin waa baxno, waa tahriibina," ayay dheheen. Saddex nin isku waafaqeen, way baxeen, way tahriibeen. Markii meel lixa marayaan baa gaajo xoogaa ilaa ma ogtahay dhul saxara iyo waxaa lasii marayaa. Waxay dheheen wax cunan waayeen. Marka waxay dheheen, marka maxaa sameynaa? Markaas yidhahdeen, maxaa haysaa? Waa soo wareysteen, mogta, maxaa haysaa, maxaa haysaa? Kii kale siino waxaa mahaya, kii kale waxaa mahaya, waxaa mahaya, wax la cun mahayo. Markaasuu dhahay tijaabo, wuxuu yidhi qof walba wuxuu soo helo maarta waa soconaynaa. Saddexdii nin qof meel buu ku soconaa, waxaa lagu xilo qof walba isdhow dhowmanay hamar ha wada cuno, waxaana saddexdiina ha wada qaybsano, qof walba wuxuu hayo, ilaa dad wada socdo oo isku tiim oo saaxiibbaa baan nahay. Suu yidhi haya, midka midba haya ayuu yidhi. Marka way socdeen, waxay galeen magaaladii, magaalada kusii dhow yihiin maaragtay, xilli habeen ah oo magaala lirka usoo muuqato. Markaasay dheheen, magaalada waa tanaaye, anagoo barbar laho, wasaq laho, bilow soo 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 lugeynanay ma geli karne meeshaan haddaan seexano balligan meel maaragtay xoogaa war oo biyo ku jiraan bay tageen. Waxay yidhi meesha haddaan seexano maaragtay oo shudadan u saaran oo ka qubaysano, subaxdii markii aan xoogaa ka faxno magaalada aan galno, anagoo barbaarna magaala gelin, hayay dheheen. Marka saddex nin isku waafaqeen, meesha ka qubaysteen, iska habeysteen, way seexdeen. Marka bal meeshii bay seexdeen. Goori hurdaan habeenkiiba mid ka mid a saddexdood u kacay, wuxuu arkay saddexdoodii labadoodii jiiftay mid ka mid ah waxay ahayd oo lacag ku jidha boorso kasoo dhacday duka gashay habeenkii. Markuu boorsadii uu soo qaaday, kii kuluu kiciyay, wuxuu yidhi, fiiri eygan galabkan wax wata, fiiri ilaan ku dhashay lacagta usbuucaas naga qarinaya meel u taala fiiri. Anna saddexdana qof walba wuxuu waxaan waxay ahayd wuxuu soo hamraa wada cuno. Markaasuu dhahay kii kale markuu kacay, wuxuu yidhi, hede waa hurdaaye, ma oge, maxaa qaybsana lacagtan hadhowtiin lacagta aan ma dhihi karay because oo lasoo ballanay oo waxaan nidhi qof walba wuxuu helo wada cuno. Hayuu saddexna saxaabaas lahayn. Marka lacagta labadina noo qaybi, asna ka aamus, wax qaata ma naqaan, hayay yidhaha. Marka labadooda lacagta la qaybsaday, kiibaa kaca marka xilli arooriyay yano ogaa aw lacagtii tabay lacagtii aw siixanta lacagta kale saddex waxaa kuma lacagta haysta ma iyo kusoo bixin cash lacagta anaa haystee. Labadooda saddexda nin muransan hor baa wuxuu galay magaaladii, boolis baa qabtay saddexdaas u muransan oo dadka ka duwan oo Afrikaan ah. Boolis baa qabtay. Boolis markay qabteen waa kaxeeyeen, waxay yidhahdeen waxay ahayd waa la ciqaabayaa. Waxay u geeyeen naag ka tali jidha meeshaasoo waxay ahayd boqoradka ahayd. Waxay u geeyeen gabadhii. Nimankaa markay aragtay niman waa u muuqa, ninkaanba u muuqato inay boolis qabtay, in dasha lagu qabtay, waxaan lacag u muuqata isaga wallaahi bilaahi yeelin lacagtaas noocaas noocaas intaasoo doolar ba ahayd. Hata maxkamadda marka way dareentay saddex nin xoogaa si ka yihiin, waxbaa ka qaldan bista. Marka tijaabo ku siisa, marka barakad bisiisa, waxay tiri saddexna soo fariista. Saddexna waxay tiri su-aasha ninka ka jawaaba baa baxsanaya. Waxay tiri su-aasha systemka aa la rabay ninka ka jawaaba baa baxsanaya, maaragtay caqligeeda baaraysaa, tijaabi ku sameynaysaa. Marka tijaabi sameynaysa, waxay tiri hadda ka hor gabar oo maaragtay waxay ahayd oo nin boqor dhalay baa baxday, way tagtay. Markii meel dhex marayso baa webi socda bay ku dhacday. Webiga markuu dhacday, nin iska meesha iska marayay baa ka daba tegay oo soo qabtay gabadha. Webigii biyihii socda maaragtay meel wara saas xoog ku socda buu ka reebtay, buu ka reebay. Markuu ka reebay, waxay tiri gabadhii marka boqor, gabadha boqor baa dhala. Markaas tiri ninkaana ma aqoon, marka boqor ma aqoon, nin meel iska maray baa gabadha ka reebay. Markaas yiri waa ku abaalgudaya. Gabadhi baa tiri, mogtahay, wax allaale waxaa rabtid sheego, ana amaalka i taqaanaa, ku abaalgudaya, wax allaale waxaa rabtid i dirso. Markaasuu yiri ninka wala yaa marka naga taxuu yiri naaga amaal ma lehe, xawaalan kaa rabnay nabaday siitano. Su-aasha mar labaad kugu celinayay waxay ahayd wax aragtid aad dunida ugu jeceshahay, wax kasta, ama wax qaali ha noqdeen ama wax habi ha noqdeen, ii dalbo, anaa kaga jawaab, anaa ku siinaya, kugu abaalgudaya. Markaasuu yiri yaa. Markuu arkay ninkan hadalka horna ka baxsaday ma soo celi karin, wuxuu yiri.
Waxa lala waxa ka dalbamaysinaysa haa sino ninkan ciyaalsiga wax iska soo yiri habeenka iyo adiga arooskaaga aroostid taashkii tishkii iyo waxa dhan xiran maaragtay iyo dahabkii oo isu dhammaystiran soo bax biyo marka oo xaafadda ninkaas xoogaa ciyaal suuq iska ciyaal suuq ah markaas taas miyay ahaa hayay tiri marka ballan weyn. Gabadhii waa tagtay tuulada agteeda degtay aduu ayaan kadib sanadii kadib gabadhi nin baa aroosay. Gabadhi ninkii markuu aroosay habeenkii arooskeedii xilli dambe markay tahay buu qabo kusoo dhacday 7 saac meelahaas markuu aaday habeenkii waxaa kusoo dhacday xusuustii hadda ka hor maaragtay axdigii galeen. Gabadhana marka dumarland aad ugu jirtay, aad ugu dhimanaysa adiga iyo dumarka xagga wax ka mari wadiisa. Marka wixii ereyga maaragtay wixii diidineed dumar amaal male, haa dumar amaal male buu diidineed moogtahay. Markaas waxay ahayd gabadhii ninkii u tagtay nin saaxiib maaragtay adiga jacayl aad iyo aad usoo dheer usoo waday oo habeenka koowaad arooskeeda misna tahay. Wuxuu dhahay, waxay dhahday, waxay ahayd niyow qisasaas saasa jidhay waxba iskuma qabanaya dad waxaana intaas way socotay. Waxay ahayd adiga caawa fasax ninkaas u tegaya waxaa rabaa qisadii saas ugu sheekaysay dheereed. Markaas tiri, markaasuu yiri waxaas caadi waaye waan fasaxanta orod noqday meesha harteed hadhowti soo laaba. Haye gabadhii iyadoo markaa sidii dharkii u xiran oo waxba iska bedelin bay soo baxday. Meel dhex marka marayso oo irida kasoo baxay meel dhex marka marayso nin tuugaa baa qabtay. Tuugadii markay qabteen way la hadashay, waxay tiri niyow qisa saas jidha hadda kahor nin baa la ballamay ballantii markaan dharkaa wataa. Wuxuu yidhi nimanka tuugadaas waxay naagta labisano dahabkii waxaan ka lalaada ku xiran yihiin maanta waa noo dhacatay niyow. Gabadhi markuu u sheekaysay qisadii u sheekaysay marka hadda kahor nin baa la ballamay ninkaasaa rabaa marka inaa u tago kasoo laabto. Nimanka tuugada waxay yidhi tan waa naagta waa naag waalan xataa nin wax ka sheekeynayso iska fasaxeen. Way soo oroday ninkii uu ka garaacay guriga. Marka ninkii oo timid guriga soo garaacay soo gaadhay markuu guriga ka furay buu yiri yaa waay markaas ma garanaysaa gabar hadda ka hor haddaa meel biyaa kasoo dhex qabatay oo webi ah aa ku iri amaal dalbo. Markaasaa tiri dumar amaal ma leh hadda ka hor aad tiri adoo aroos habeenkooda arooskaaga imo xaafadda imo ma garan kartaa. Markaasuu yiri yaa waa iska hadlay marka dad wax xasuusiyo naa waa iska hadlayay waxaa sheegaysid wax maahan xaafadda u laaba bilo ku dhacday. Markaasi marka sheekadan waxaa nuxur ku jira waxaa rabaa adiga saddexdaa ninka maaragtay waxay ahayd gabadha soo fasaxay habeenkooda arooska iyo waxay ahayd iyo ninka habeenkooda habeen koowaad arooska iyo ninka gabadha soo fasaxay tuugada habeen meel dhexa ku fasaxday maaragtay qabteen waxay ahayd meel dhexa ku fasaxay iyo ninkii axdiga la galay oo waxay ahayd oo axdiga la soo galay oo soo fasaxay maaragtay yiri naga tagniyo. Saddexda marka waxaa rabaa saddexdan waxaa rabaa marka midka qaldan soo saari waa ninka gabadha soo fasaxay iyo saddexdaas mid kamid ah qaldan. Marka caqliga tijaabi, maskaxdaa si fiican u tijaabi, sheekada si fiican u dhegeyso. Marka waxaa rabaa qof walba community soo fiirina qof walba jawaabta saxda keena ayaan ribli usoo gelaya. Marka sheekada dhegeysta waxaa rabaa adiga hal saddex waxyaalo ku weydiinaya. Marka waxa waaye ninka waxa waaye gabadha soo fasaxay oo maaragtay habeen koowaad aroosay aroos gabadha aroosay habeen koowaad kadibna fasaxay tuugada meel dhex ku qabtay gabadhan dahabkii waxaa wadata masna naagta naag waala waa iska fasaxay iyo ninkii dhammaa oo loo socday yiri orod raxmada u laa waxaas ka hadlayno ciyaal suuq kaas u garmahay fasaxay caadi wey. Marka saddexdaas ninka qaldan inaad soo saartaa la rabaa. Fiidiyogan fiidiyo ku xigay ayaan kugu sheegayaa